Ama dee difaaca qofkuu difaacanaya, laakiin waxaad moodaa inuu yahay maamullo ay difaacanayaan dad gaaroo wax ka hela, halka dadna lagu metelayo. Marka had iyo jeer waxaad moodaa deegaanadeenu inuu yahay deegaanada filimka lagu metelo, dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo xasiloonidana dhul kale qaataan. Hadhow lagu yidhaahdo maaragtay, war deegaanka maxaad ka doonaysaa? Naf male, maad Hargeysa timaadid, maad xaggan timaadid, deegaanka cagaaran maad timaadid, halkan maad yacni wallaahi haddaba Hargeysaan beri tegi, markaasaa lagu leeyahay daanta maxaad ka doonaysaa? Nafba ma laha, waa iska sidaa. Yani qofkii wuxuu samaynayaa dhinacyada kalena waa la mid.
Commentiga soo qora, commentiga mar Commentiga soo qora soconaya.
Sug sug. Ah, Maxamed Abuud, deegaan walbana.
Dadka soo qoran.
Ah, Maxamed Amuudgal. Deegaan walibana waa sidaa, oo waxa weeye deegaana waa horumaraya, deegaana waa la dacayadeynaya. Marka anu waxay la tahay bulshaday ku xidhan tahay, yani qofka qoriga silsiladda lala taagan.
Iyo yarkaada afhayeenkow, commentiga soo qora, comment kuma xidhan, muxuu furan yahay?
Kole anigu iga xidhnaa markii ma garanay
Soo qora.
War wuu
Ku soco, ku soco hadda.
Lacag baaba ku xiran.
War afhayeenkow, war horta waa ku salaamaya horta caaqil.
Dee isuguma dhamaynaya xaggee.
Qolka dee waa inoo shidayna maya de wax yar baan ku yara weydiinayaa inaadeer horta dee qaska idinkaa bilaabay 30 sano dalkani nabad ahaa.
Wareedha cid bilowdaba anu maba odhan, war hadda anu cid ma eeday, cid baa bilowda ma dhihin.
Haddana de haddana dee naga aadi maysaan meelna, naga aadi maysaan inaadeer.
Adigu ha igu
Waa idinka qolalkii soo taagan Somaliland, meelna ka aadi maysaan, maalin walba waa ku dhex jirtaan.
Wareedhe
Marka waxaanaad anigu dee ma waa kaa dhex geli maayo.
horta hadalka ha iga horgelin, hadalka ha iga dhexgelin, hadalka ha iga dhexgelin.
Soo koob waayahay, soo koob waayahay.
Somaliland anigu waxaan hadda Somaliland eeg Maynaan ka hadlay Somaliland baan ahay iyo Somaliland baa tahay, Somaliland baan ahay, Somaliland baa tahay, maynaan ka hadlay.
Waa malukaadi niyo ninka ha hadle ukaadi inaad maxaa ku erinaya? Iminkaaga haddana uu furan yahay.
Haddii aynu ka hadlayno, anigu hadda meel baan ka baxayaa hodheelaho, ma doonayo inaan ku dhex qayliyo ama markan dee marka dambe ayaan qaato. Haddii aynu taa ka hadlayno, dee wax service Somaliland maba bixiso, adaysanba ku siinin. Ciyaalkiina hadday doonaan waddankii jooga, qofna iskuulka ma bixiso. Maxaa markaa maamulku yahay? Adduunku waaba dan baan ku yidhi. Anu waxaan kuugu bilaabay adduunku waa dan. Maxaan hadda anu Yurub baan ku noolay, maxaan ka soo doonay? Maan gurigaygii joogo? Maxaa intaasoo tahriiba iyo dhib iyo balaayo soo maray? Maxaa dad badda isugu shubaya? Meeshii service waxba ma jiraan. Waddanku waa u dhalanay, waad ku dhalatay.
40 ceel baa lagu qodaya, 40 ceel baa lagu qodo biyo macaan warshad baa lagu shubay.
War niyow naga aamus ceel layne qofka naga aamusiniyow warshad macaan buu ku leeyahay. War waa barayfad baanu ku nidhi, maxoolaa tahay? Meesha bilaash baa lagu qodo bilaashka. Horta adigu isaag, anigu Somaliland waaba kuu soo koobaya. Horta hadalkayga hore saasuu ahaa: nabadda ha laga shaqaysto, reer walowba deegaankaaga iyo dadka kula nool saad ula noolaan lahayd ee nabaddeeda uga shaqayn lahayd qaado. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan adiga kuu soo laabto, Somaliland markay adigu service ku siiso ee aan arko ninka Isaaq oo iskuulku bilaash u yahay, korontaduna bilaash u yahay, caafimaadkuna bilaash u yahay, dhakhtarku bilaash u yahay, malcaamaddu bilaash u tahay, wax waliba bilaash u yahay, xitaa yuu shaqeeyey Somaliland anaa imanaya, haba igu yeedhin. Intaas ma ku gasha? Bal intaa adigu samayso, Maxamed, soo war cad maaha.
Waayahay. Waayahay, soo koob waaye ka bax.
Ha Wax dambe ceel dambe iyo biyo iyo haygala hadlin.
Waayahay, ka bax. Wax lagu qabtaan kuu sheegayaa bal horta ka yara bax.
War ha ii sheegin aniga saad iigu sheegtaa maba jire, saad iigu sheegtaa adayba kuu qabaan.
Wax lagu qabtaan kuu sheegay. Dee waad sindhasaabaysaa inaadeer.
Haye, maxaa laga qabtaa sheeg.
Taama Puntland baa kuu qabatay mise Xasan Sheekh?
War Puntland
Dee ma ninka hadalka u daaniyow, hadalka u daa.
Waayahay, ka bax ku dhadee waa.
Soo dhigay inaad muud gal ila meeshu buuq maaha inaad arag.
Dee maya, horta ninkan wuxuu khaldan yahay. Eeg, iskuulku waa barayfad baan idhi, malcaamaduna waa barayfad, biyuhuna waa barayfad, caafimaadku waa barayfad. Bal kuu leeyahay bilaashkaa isagu ha sheego, anu waa ka aamusaya.
Haa, ka bax waaye, ka bax inaadeer. Waa anaa kuu sheegaya wax laguu qabtay. Horta inaadeer biyuhu waa bilaash iyo kanaa laguu qabtay iyo horta Laascaanood lacagta gashay ee dowladdu u qoondaysay sanad kasta inay gasho oo maantana 2 trilyan bay dhaqaaluhu Somaliland marayaana aad 5% marka
War Laascaanood wixii la geliyeyba waa lagu dumiyey. Mawduucu Laascaanood ma ahayne.
ii kaadi inaadeer haaye de wa dee inaad
Mawduucu meeshu ha ka bixiniyo.
Ninkanaan dee horta dee wax u qodobaynayaa inaad muudka yara gal.
Dee maaha adeer Laascaanood, war Laascaanood
Dee muudka yara gal, annagaa sheegayna wuxuu qabto, annagaa ogi, annagayna soo dhaaftaa baashuya.
adeer maya adeer jooji. Adeer, Laascaanood wixii la geliyey waa la dumiyey.
Ama hadalka yoyood ka daadi muud gal.
Dee iga yara qaba dee haaya caaqilow, iga yara qaba dee. Wuxuu ogyahay dee waxaan ku odhanayuu ogyaho dee beenna aan ahayn.
Maya, muhindisow jooga. Wareedhe, wareedhe, SSB SSB.
Muud gal niyow, adigu afhayeenka muud gal de inaad arag ninku ha hadle.
Maya, maya, waa u gelaynaa su'aal baan.
Inta muud gala dee maanta oo dhan baan idin dhegaysanayey.
Muud gal, marka dambe hadal doontaan inaad arag muud gala.
Haa, muud gal inaadeer.
Maya, maya, wax guud eeg waxbaad
War waxbaa u sheegin in muud galniyo.
Dee muud gal haaya inaadeer, waxaanu kuu qabanaanu kuu sheegaynaa Laascaanood saamay ahayn shalaytee.
War 40 ceel baa laydiin qoday inaadeer, oo aan Burco reer Burco loo qadin, oo reer Oodweyne aan loo qodin, oo reero kale aanan loo qadin. Waxa laydin hosbitaallaa laydiin dhisay. Maanta jaamacad bay leedahay Siyaad Barre samayn kari waaye inaadeer ilaa 60kii. Wadooyin baa la idiin dhisay inaadeer. Cagaf cagafyadanaad Buqdharkayn ku dumiseen lix baa idiin taallo oo dee Somaliland iyo dowladdeeda hoosaa keentay inaadeer. Haddaama Dhulbahantaa keenay iyo Daarood. Inaadeer, waxa lacag la idin siin jiray iyo mushaharka la idin siin jiray iyo inta ciidan la idin qabtay iyo inta tiknika la idin saaray iyo inta mushahar la idinku siiyey ee aad heer aad gaadheen, iyada oo ciidankii darayskiisii aad xidhantaho, kii aad wax la cunaysa dhabarka ka toogatay aakhirkiina inaad aad la baxsato tiri suldaan iyo caaqil baa aniga garaad baa isoo amray, garaad baan amar ka qaataa. Inaadeer, Somaliland waxa galay Laascaanood ay gelisay, Caynabana may gelin, Burcana may gelin, maxay ahayd meel kaloo baryana may gelin. Waxaasina Siinaaya u xukumay in nimankaa lagu soo kiciyo Somaliland inteeda kalena la soo gaadhsiiyo. Taasi been ma aha.
Soo qoran markaa.
Iskuul bilaasha, iskuul bilaasha, iskuul bilaasha waa jiray, laakiin iskuulka bilaashka ay marka ugu horreyso waxaa iskuul horta dhis, bal horta iskuulla dhis weeye. Taleex baa wax laga qabtay oo maanta anigu Laascaanood waxaa iigu dambeysay 92 iyo 93gii. Suuli lagu xaaramuu lahayn, buurtaasaa la fuuli jiray oo lagu soo xaari jiray inaad ma fahantay?
Ya.
Maantana biyo macaan bay leedahay.
Cabdi.
Maantana biyo anigu 92gii baa Laascaanood 92gii baa iigu dambeysaan kule suuli la galaa ma lahayn, dhagax bay ahayd la qodan kari waayey.
Iminkana.
Maantana wixii lagu qodan lahaa iyo wixii guryo lagu dhisan lahaa iyo biyihii warshadii biyaha idiin macaanayn lahayd baa la idiin dhigay, ma fahantay?
Kii lacagtaaba maxay?
Marka Laascaanood waxba lagama qaban inaad tidhaahdo inaadeer, ninka Buuhood la jooga ee calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland saartay ayaa mushahar ku qaadan jiray Somaliland oo intaasoo milyan oo dollar nagaga bixi jiray sanadkii.
Iminkana.
Marka inaad tidhaahdo waxba noomaydaan qaban, maanta waxaad maamulka ku sheeganaysaan waxa weeye dee Somaliland baa noo dhistay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, aanu miiska kuu masaxna sida Mareexaanka iyo Majeerteen, aanu miiska kuu masaxno, aanu yesman kuu noqone.
Halo, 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 meesha mayg ha u bedeline waxaad maya
Mage
Ida iida iida iida
maya cayda jooji.
iyana kaadi guudka gal dee inaade muudka gal waxaad ku dhimanayso waar muudka galniyo miis inaad Hawiye u
afhayeenow iida afhayeenow iida.
Waniyow cayda iyo waa maxay
masaxdaad ku dhimatay.
Dee meeg habar
qalbada ku jaban?
Waxa dee anigu dee miis
jeclo, habar jeclo,
Meesha mayg baad u bedelaysaa dee.
lama war goor war miis la masaxaa macayba, miis la
habar jeclo muud gala.
Waa
Muud gala,
Dee
masaxaa
u daadir afhayeenow
waaya.
muud gala, muud gala afhayeenka adiguna muud galnaa.
u daa ha dhamaysto.
Habar jeclo hadalka duwina, hadhowna abaadina inta hadalka duudaan kolkaasaa dadka laga cayaa odhanine.
Haya, hadalkiisa Meeshu ka riday anaa ka ridayay, hadalkiisaa soo dhamaysta.
Haddii aad dalbataan meesha maraysaan baa laidiin sii daydaya ninkana. Marna cabaadina waxaa tahay qolka habar jeclaa lagu caaya. Marka mawduuc la wado inta mawduuca dudaana dadka doorataan hadhow ha cabaadina. Haryaana reerka habar jeclo hadhowna ha cabaadina, imikana hadalkaa duwina. Waar meelun ku adkaysto ama dadka iska celiya ama hadalkaa duwina, brogramkan wadnay ku socdo ha duwina oo Muuse ha ka duwina. Muuse ha ka duwinta sida Muuse u dood adigu aad dad kale beerahooda geshid marka lagu dhadhaarana ha cabaadina inaad
Muuse inaadan anu Muuse u doodi mayna, niman hartiyaan wada doodaynaayo miis aan
markaad doodaan eeg eeg inaadeer iminka hadalkaadaa duway ninkaasina qodobkaad kalahaasuu kaala hadlaya hadalkiina waa duway.
haye. Qodob dee ninka
Hadhowna waxaa odhanaysaa qolka habar habra kontaa habrada habar jeclo meelaha fadhiyaana waxay odhanayaan qolkaasa habar jeclaa caydiisa loo soo war anigu hadalka habar jecla habar jeclay haddaa hadalka duudaan idinka qaban maayo dhibaato waa duwaysaan sidaad ku hurda kuwa.
war horta war horta haddaan War annagu ma duweyne, ninkani wuxuu hadda ku dhintay oo Gooja Cadde carruurtii uu ku laayo gala dagaalka ku yidhi aan Xamar tago oo aan Hawiye miiska u masaxo.
Hariyaa Laasciidlow maaragta Laasciidlow inankii naasaa duway hadalka habar jeclo inankii naasaa hadalka duway bartaasi habar Dhulbahantana halkaa ka dhadhaartan buu ka
Taasi macayba gowdhe keede
Haye, udaa
dhadhaarayaa.
Waar u miisa, u miisa, anu nin siyaasi aan waxaa ma gale, hadhow u miisa
iida soo dhammeeniyo.
War
bal wixii yidhaahdo.
Muud gala, muud gala, muud gala, ku soco, ha ku soco halkadaa duway.
macaybaan miyaa marka ninka ninka maanta ku dhintay maalaa yacni oo wixii lacag dhaqaale Somaliland gelinaysay Laascaanood iska xidhay, horta dee lacag dambe iska gelin mayno oo nin dambe oo aanu laaluush ku siinaynaa Somaliland ka mid ahow taasi dhici mayso. Taa way naga go'anta. Kashmiir bay noqonaysaa, Kashmiir ilaa meeshaasi ay Somaliland noqonayso.
Anigu inaan iga raalli ah.
Kashmiirba dowladay ku taallaa, ma fahanti? Horta muudka naga galinaa, muudka naga gal.
May, may, anigu su'aal quraan meesha keena. Adigu inaan ma dowladda afkeedaad ku hadlaysaa oo xil baad haysaa?
Anigu kulmiyaan ahay, anigu inaan kulmiyaan ahay horta muudka yara gal. Kowdhi in Axmed Faaraxa oo Xirsi ilmaadeer ay wada yihiin oo Kulmiye aan biyeesmarin baan haynaa, ma fahanti? Wadanina waxaan ka baxay 25kii August, been u sheegi maayo.
Wala.
Muuda ka soo bixina.
Hadalka haddaad Muuse u doodaysaan, war hadalka haddaad duudaan, aad dadka doonataan marka hore miduu laba un kala gara. War amba kaftanka hadalku halku marayaan borogaraamkayga ha ka duwina. War hadda Habar Jeclo dhegeysta maadare waa ku joogtaan qolka. Hadalka reerkii Habar Jeclo mawduuc ka hadlayo maanaa soo furay. Muuse iyo mawduucan ka hadlayn khudbadii baanu soo furay. Halkaasaanu marinayni. Nin Habar Jecle intuu soo xambaarto Muuse uu Dhulbahante la koro, hadhowna aad tilaan qolka Habar Jeclaa lagu caayaa. War hooye.